Wasiirka Difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo la hadlayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qeybta 60aad ayaa u sheegay in la gaaray xilligii Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda laga dulqaadi lahaa cadowga ku habsaday tobanaanka sano, islamarkaana u diiday in degmo degmo kale ay isugu gudubto. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga, ayaa faray saraakiisha inay fadhiga ka kacaan oo ay dagaalamaan, islamarkaana ay isu furaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, qeybna ay ka noqdaan kacdoonka ka socda guud ahaan dalka. Waayo waxa uu sheegay meelaha ay ku habsadeen kooxdan argagixisada ah inay kow ka tahay gobolada Baay iyo Bakool. Waxa uu tilmaamay inay ku ukuma dhaleen, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga dulqaado kooxdan. Waa kan Wasiir Jaamac oo hadlaya.
Mayba Ilaahay mahadisaha geeka intii USA Ilaahay subxaanahu watacaala inta iskeenasheeni kuwana mayla erahay USA inaysa koyni arrimo qaranka muhiim ah. Magaalada Baydhabo magaalo taariikhi ah waay, dadka degana dad taarikh kalew ummada Soomaaliya dhatiya saysan la socotan. Dowladda mayba go'aansatay intii Shabaab dalka laku saara, Shabaab dalka se laku ka saare istaraatiijiyada kuweeldhate. Kow, ciidamadii waajibaadka qaran an dhaarday oo isin saraakiilin saraakiilshay etin iyo waajibaadka koowaad isku leh oo anka weynyi taliyaha ciidanka xoogga, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaasha kale oo mayla eraayusa booliis leh, nabad sugid leh, asluub leh. Lama, dowladda mayba go'aansatay inti la kaalada dhammaan awoodo shacabka leey. Awoodo shacabka leey may kumid eh? Xogta kumid eh, shacabka xoga liinku baahanyi. May kumid eh? Shacabka huba haysada may diyaarin yihiinaha inti dhiijo biyan. Shacabka maala haysada maalsho inti wal ku biyan inti la kaalada. Shabaab wali dadka ka sameey oo Soomaali guud ahaan ka sameey, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wala use ka sameey, isinba ogdin, eedaan fahansantin. Isin dhar maysinka jare military xuduud ma lihidin, laakiin mas-uuliyaddin hata qaybta lihdanaad yay hata ka koobanta. Laakiin beri hooba Dhuusmareeb lisinka baahdo ambahaasan, hooba lisinka baahda Gedi ambahaasan, hooba lisinka baahda Hiiraan ambahaasan, militariga xuduud ma leh. Laakiin geeka mas-uuliyaddiisan ka magacaabinta qaybta 60aad ee qaybta 60aad waajibaadkiisin ku saarnaya guditeena. Su-aalo inti lis warsadan baahan taasu qofka sarkaalka ah oo ciidanka liindhiibi mado waalado, mado mas-uulu, mado wal allaalo waliiba qof bani aadan eh oo naxariis iyo wanaag iyo kuwarqabow iyo mas-uuliyad ee liinku baahnaya liinku baahan. Ciidankaas likiindhiibi mas-uuliyaddiyo amnisho nololiyo walbiyo umbaahinya lasiinku faday mas-uuliyadda. Marka mas-uuliyadda buuga ka qoran, mas-uuliyadduna mas-uuliyad shakhsiyadeedu Ilaahay bani aadanka masan mas-uuliyad shakhsiyadeed iyo mas-uuliyaddii guuda lasiinku faday. Shaqada koowaad oo lasiinku baahan horta taasu wargeeko inta lis eri hatana bariyey lahana iska nagado war lan weyn ma eh hooba geeka la barlama ballanteeda ay tifuloo la fade. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna karaamadiis isinka naga korta. Qof walba oo xubin walba oo kumid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoob waajibaadka la siiyey guduta, karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha nagadaas mahakiin hereelankii gudud waayo. Taliyaha kulley inta fadhi xisaabogi hor iyo walaayilina sheegay shaltabaaye ha dhammaade min madaxweyne ilaa iyo dabla ilaa iyo qofka shacabka ahoo Wal mas'uuliyad oo gaar oo saarnaay tilin lahayn goryaa laasla qaaday shabaab la isla dhawahay. Meel lakaga bido hertay ya meel lakaga bido hertay hooba lang mashaaran qaadadaana ilaahay kii rooye dareeskii ciidanka may leeraa isu xubin unku hayna mas'uuliyaddii isu ini dhaarda in lahayn inta gorijay qaadada ka dhimado hay ma heri laakiin darees qabay may laku faday ya aw dhimidi ooytin iska nagmale maha ya dadka oo dhan mas'uuliyadda isin la haytan iyo la faday marka inti dhammaystiran. Qaybta lixdanaad ciidamada meel walba riyo roogan buqco walba oo roogan may laku faday shacabka rooga inti abaabulidan xogta helan shabaab meelba laka dili karo laka dila xisaabogi hor haaye oo baabuurta haddii in hagaagsanyi oo gorogi in hagaagsanyi oo walaagay dhom sabanka in toosinyi iskata toosana lay habadrideeti ha dhamaat may la siin ku faday walba oo shabaab dhib laka deersii karo tumun tumun shan shan labaatan labaatan lama lama sede sede inta dareertan la siin ku faday lamba front isugu rooga 30 kilomitir 40 kilomitirka eedan inta xisaabtiya hihayro la siin ku faday. Suuragal ma ee mardamba xere ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyin oo uusa fadhiya 5 maalmood 6 maalmood 10 maalmood fadhiya inti laha ka weerar sax ma eh maana may siin ku filadow eebani et mas'uuliyaddaasna saraakiila saaranta hooba saraakiil waajibshay gudud waayt anta liinbahe darajadiisa siin ku hoosayto iyo ciidanka hukumushay la wareegi mise ma mas-uulka hoob gudud waay bedela xaqan leeyi hoob mas-uul kala gudud waay hoos hooslay leeyin dareere sada taliyaha sheegay darajo yoobahan oo dhammaatay wasiir may dhufeesan gale oo taliya may dhufeesan gale intee laha ka argay walaagas ciidan ma laha oo saraakiil ma laha oo may la eraa isdaad ma laha dagaalka meelaha tirooga may wala erey total war lan dagaalka anka jarna oo mas'uuliyad dalkan ku haaya ma jar unata deegaana roogna deegaankaas madaxweyne leeyahay madaxweyne lafta gareen may diyaarin iya intiis gorijay gaadada horkaxa ciidanka fursadaas ku faylaha mar lahay tee jirtee madaxweynihii qaranka ra'iisul wasaarihii qaranka laamiyaha teegayin dagaalkan arrintiis miiska may la eraayus furmoo kuru reebo hay dhifeeska inta hajiifadama kuru reebo hay nigee galab war ciidanka walaa bal horta shaqadiis gudidoo sugo arrintaasay haniinagata mafadaan ay haniinagnay saraakiisha qaybta lixdanaad maalmaha socda mayba aan ku baahanna frontiska intee hanoola hadalaan uni inka kooyan ha kor surumaan dhufeesye uni hasay la galaan laakiin baydhawo inta lagu bahwa sarkaal walba meeluusa ka eedo hortiisan dhagaa qodobka inta badan may la eraayo Soomaalida inta ku kaala tanna siin fado qabiil goran qabna oo Koonfur Galbeed degan ma jar qabiil sarkaalan qabneena ma jar qabiiladan seedaa goryo wiin ha ku qaadada mas-uuliyadda goryaagasay ha qaadada dowladda hooba garantiya ka dhuman uni biyaan laakiin mas-uuliyadda qabiilka ha ku qaada goryo wiin ha qaadada ka dagaalama gori mayliin sameey intii laka dagaalama malan sameyne goryaha qaadadaa ka dagaalama Soomaalida kala talate deegaanadii oo goryaajo saraakiiliyoon dhiibeen qabaa'ilada dhon waay qabaa'ilada deegaankan degan saraakiil oo gorya ininka dhiiban goryaad lan welba xaafidiseeday jufu jufiliniskase goryaha qaadada kala dagaalama wal kale si resource nooma oo shabaab una kala diriraana ma jara ama minkaa yaala ama minka deriskaa yaala ama minka walaalkaa yaala resourcegaasay haysatan kastay may imbaahangna akhyaaray may liimbaahanya dagaalkan dhaba noo ey dowladda dhaba ku ey dagaaladii hor haatow ma eh furmool hasla galay qeyb walba urur walba deegaan rooga dadkala rooga goryaanti qaadadana dowladda iyo siyaasiyiinta maamule goboleedyada Iyo mayl eray guud ahaan la iska rahay. Qabiilka dhimada fadow oo Shabaab dili fadow, gorijay haqaadadii rasaasta liinka shibe, Shabaab ha dilin. Isla fahagniya male. Dowladda mayba diyaaran etaa dhaawac sho inti qaata. Dowladda mayba diyaaran etaa rasaas inti ku biid. Dowladda mayba diyaaran etaa saraakiilin oo isin eh inti meelo oo Shabaabka jara iyo mayleeraay kala garab dagaalaman waana ka hagdan. Dowladdan taasa diyaarneed. Madii dowladda dhaaradaas isin haseenka dhaaradaas. Dowladdaad kala qabtee, ciidamo kala letaa, irkalan kudeedey. Madaxweynaha madilay Shabaab la diriraan ay ka taladahay. Shacab ciidan shay kow ku bacdi shacab shay ka taladahay. Mise ma eh? Inti la hasiinka dhaarada minata ay lisiinka leynay. Kori hoos wal dhimade. Aakhire lan oo hatu kor may leeraa wallaahi wala wiido malag an kooy ha ku fokada usoo harooro minkaha galay nabadisu lilay hore dheegdina. Lan malaga ha ku fokaday bes ha may leeraa 100 sano lama 300 sano ku hor noolay ama aragu hayta. Ya oo malaga ha ku fokada lisin ley. Malag meeliin ku fokado male wal bahe le aakhire wal bahe. Dadka dhomba mayba ka xugminyiina inta dhimadan. Laakiin sharaf iyo karaamo yalla ka dhimaday. Ada oo meelogin Ilaahay kiin roonya kada dareeras inti ada dhimata iyo inti ada oo mayleraa isdiriraas oo qaranka iyo ummata iyo diinta iyo dalka indiraas dhimata shal sharaf badanyi. Lam dhimasho iska eta laakiin shal sharaf badanyi. Sharaftaasay ka dhimanan, sharafta una mayla eraawisan dhaaranay ka dhimanan. Dagaalkanna taliyow taliya qeybka dheeguhay, taliyahana dheeguhay. Dagaalkan si sax eh oo Ilaahay siin oogi ingalaasana. Diyaarin etiina. Saraakiilay diyaarin etiina dagaalkan inta si sax eh Ilaahay siin loogi Shabaab liin la dirir. Ballantaasay may ballanfaday toddobaad ku baada toddobaad gudaashay furmo ku arag inaysa koyna furmo. Wali la haysadoona dowladda haysatoona fartala siin ku saare, wali dowladdan haysana shacabka haysadoona ku raadsadaasan, wali may la eraay use indha adeeg iyo ilbirnimo baahan isin la siin ku fade. Meegasina oo ummato Soomaaliyeed la diriraasi goryiya kuwiin iyo may la eraay Afrika la kala diriraayi gumaysi iyo diyaarada Soomaali gori fileerin haysat. Dadku sugahay may la eraay isin haatawlay mahayne una haatawlay mahayne. Lankan oo ah kaga weedo Shabaabka oo dhimadana hataa anfadaane rooro. Madi may la eraay ciidanka meela surum ku rooro. Tabartiis bahanas la eta. Oo dadki intaba barana qabaa'ilada hayna hataa hasku ragado haya. Isin oo may la eraay intaba barateeno ciidan tiino dareeskin siinka jaro resource haysataano dhaawac in la qaado yaa lamid aha geedo hoostiyo ku urahayan wallahi billahi Shabaab. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi Shabaabka dhaawac shay geedo hoostiyo ku urahayan. Meelo jeega ogaysin. Isina dhaawac helicopter la ka aruuriyaa. Kolley Hiiraan iyo ku warqabtan dagaalada ku socday. Meel bisin seetan daraa dagaalkii yaraa inta ka galeen meega gurmad ehlen. Meega ciidan oo gurmad eh bahi ciidanka meelasay ka dagaalam. Ma haysata Shabaab walaas. Dagaalka hal galay hal mayl eraayis hal kaalado Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayl eraayis ku bacdana hal kaalado shacabka lan welbana deegaankuusa rooga taliyo welba deegaankuusa rooga may liinku baahanya hor unku dareer. Hor unku dareer Shabaabka si sax ee liin ugaarsado la faday. Qabaa'ilada iyo madili diriroobo gorya Soomaalida eedahan la baha jartay waan isgeedileeyi jartay geedili lisiinku faday. Dog hati geedilan kasaane lan dhalinyaraho geedilan kasaane inta fadhiima leh. Ma jar maha Shabaab geedilaa laka leeyay weeraro toosena laka leeyay. Eedaan mahadsantin ma mahadnagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha qeybta, saraakiilla may leerahay guutada dhammaantiin may leerahay dadaalka iyo juhdiga isin wadan eeda siinku kuma hadnage waana may leerahay may siin rajeeyay guul waana guuleysadaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday abaabul aada u xooggan oo ay wadeen saraakiisha ciidamada xoogga Oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan bulshooyinka kale ee Soomaalida, oo ah sidii la isaga kicin lahaa kooxda arxanka daran ee Al-Shabaab. Fadlan muuqaalkan leegarey si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid.